Arrintaan rabay inaan isku baraarujinno maanta oo aan is idhi ahmiyad bay leedahay, khaasatan wakhtiga hadda lagu jiro, waxaan is leeyahay atawba, towbada inaan ka hadalno. Mawaadiic badan baan fiirfiiriyey, laakiin waxaa iila muhiimsanaatay markaan eegay xaaladda lagu jiro iyo sida maanta dunuubta iyo ay u tahay baxar aan xeeb lahayn, iyo khafladdii oo iyaduna dheeraada, iyo shaydaankii oo isaguna ku takhasusa inuu dadka dunuubta marka hore geliyo, towbadana uu markaa khaflad kaga sameeyo, ama uuba qofku markaa hadduusan cilmi ku filan lahayn uu quusba geliyo, qofku markaa kabaa'iru ku dhaco. Ilahay baan ka magan galle. Waxaan is idhi markaa ahmiyadda ay leedahay towbadu markaan eegay, waxaan is idhi markaa iyadaan doortay. Markaa towbada Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka meelo badan ayuu inoogu yeedhay, iyadoo weliba maaragtay ficil amar ah iyo iyadoo loo bandhigayo dadka. Yani mahma balaga danbu linsaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu yeedhaa towba. Waqtigan hadda lagu jira waxaan is leeyahay axwaj, baahida ugu weyn baynu u qabnaa in la towbo keeno. Waxaan is leeyahay in weliba lagu celceliyo dadka toobada aad loogu baraarujiyo. Waxaad arkaysaa dad badan oo ku odhanaya, "Sheekh, dunuubta aan galay baa aad u badanoo horta miyaa layga aqbalayaa?" Way soo martay in la weydiiyey. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa manihi wa karamihi, qofku si kasta uu markaa dembigiisu u weynaado, Ilahay subxana wa taala tooba ugu yeedhayaa. Waxaad arkaysaa Suuratu Nisaa, yani alshraaku billaah, qofku Ilaahay shirki galo, shirkul akbaru galo, waa dunuubta ugu weyn ama waa dembiga ugu weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Laqad kafara aladiina qaluu ina Allaha thalithu thalaatha wma min ilahin ila ilahun waaxid wain lam yantahuu cama yaquuluuna layamasana aladiina kafaruu minhum cadaabun aliim afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruunah." Ilaahay qoladaas ugu yeedhayaa inay toobo keenaan. Aayadaha kale ee tirada badan waxaa weeyaan: "Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa." Annasuuxa alsaadiqa, towbada dhabta ah ee xaqiiqada ah ee qalbiga iyo carabkaba aad ka tooba keento ayaa nasuuxa la yidhaahdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu yeedhayaa aayado kale: "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun." Dad yahow, dhammaantiin sidaad u dhantihiinba towbo keena. Cid laga tegay ma jirto, ama taajir ha noqdo, ama faqiir ha noqdo, ama sheekh ha noqdo, ama caamo ha noqdo, cid laga tegay, ama dumar iyo rag, cid laga tegay ma jirto. Ilahay subxana wa tacala wuxuu inoogu yeedhayaa si caam ah in la towbo keeno. Attawba, culimadu waxay dhahaan luqatan waxa weeyaan min taaba yatuubu idaa rajaca, yani qofku inuu ka soo laabto dunuubuu galay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo laabto ayaa towba la yidhahdaa. Towbadu markaa saynu arki doonno ama aynu wada garanayno waxay leedahay arkaan bay leedahay. Arkaanteeda culimada qaar ilaa shan bay gaadhsiiyaan, laakiin sida macruufka ah inta badan waxaynu aad u aragnaa in ilaa afar lagu koobo. Afartaasoo ah in qofku marka ugu horaysa dunuubtii uu ku jiray uu ka fuqo, Ama aan idhaahdo, marka hore waxaa loo qaybiyaa macsiyo qofku Ilaahay uu ka galay subxaana wa tacaala iyo mid uu ibni aadamka ka dhaxaysa. Marka dembi kasta uu galo qofku, marka ugu horaysa waxaa la yidhaha waa inuu marka hore ka shallaayaa ama uu ka qoomameeyaa. Waana rukniga ugu weyn bay culimadu yidhahdaan, qofku inuu ka shallaayo dembigii uu sameeyey ama uu ka qoomameeyo. Waayo waxay yidhahdaan culimmadu, qofku hadduu ka nidaamoodo ama ka shallaayo, shallaytadaasi waxay ku xambaaraysaa kuwii kale inuu sameeyo markaa, oo markaa uu ka fuqo dunuubtii, maxaan ku dhahdaayey, go'aanna qaato inuusan ku noqonin. Waa saddexdaas sida culimmadu markaa waa taasi, waa tii Ilaahay iyo udhaxaysa addoommada. Ta afraad oo ah markaa qofkii inuu qalad, qof insaanah, ibni aadamah, uu markaa qalad ka galay, taasina markaa waxay u qaybsami kartaa qofkii inuu xantay oo kale, ama maxaan ku dhahdaa, ama xoola uu ka qaatay oo kale, ama khayaano uu ku sameeyey oo kale. Taasna waxaa waajiba markaa inuu markaa ka toobo keeno, oo markaa hadday xoolo tahay xoolihii markaa uu celiyo, hadday markaa ay tahay xan iyo waxyaalo kale uu sameeyeyna markaa uu maxaa ku dhahdaye ka xalaalaysto. Sida uu markaa ugu xalaalaysanayo, culimmadu waxay yidhaahdaan, maalan hadday maal tahay, maalkii waa inuu celiyaa. Hadduu khayaanay, xoola ka khayaanay, waa inuu xoolihii celiyaa. Haddii waxa uu sameeyey ay tahay xan oo kale maalan, xantii waxaa laga yaabaa qofkii, culimadu waxay yidhahdaan, haddii markaa qofkii uu isleeyahay dhib baa ka imanaya, dadka qadee qaar waxaa jira baan kaa aqbalaynin, laga yaabaa inay kugu adkeeyaanba ama ay dhibaato ka weyni ka dhalato, markaasoo kale waad u ducaynaysaa. Meelaha fadhiyada ana maxaasintiisa iyo wanaaggiisa baad ku sheegaysaa. Haddii marka aad ula tagtana oo aad ka xalaashays tidhaahdo oo uu kaa diidana, bifadli illaahi tacaala, culimmadu waxay yidhaahdaan Ilaahay baa subxaana wa tacaala arrintaa la wareegaya. Maalan qof baad u tagtay, waxaad ku tidhi, "Niyaho, waan ku xantay ama dhibaataan kugu sameeyey." Qofkii uu kaa diiday, dadka qaar baa ku odhanayaba, "Maxaa kugu watay markii horeba waad ii xamanaysa?" Qofkaasoo kale haddii culimadu waxay yidhahdeen, haddii qofkaasi tooba saxa la yimid, qofkan qofka u sheegaya uu tooba saxa la yimid oo Ilaahay qalbigiisa og yahay inuu tooba dhaba la yimid, Ilaahay baa subxaana wa tacaala arrintaa la wareegaya oo markaa addoonkiisii raalli gelinaya. Addoonkii diiday ayuu Ilaahay raalli gelinaya subxaana wa tacaala bifadlihi subxaana wa tacaala. Marka waxaynu nidhi toobadu waa mawduuc aad u weyn oo runtii nusuus aad u badan u baahan in lasoo xaadiriyo. Marka waxaan leenahay towbadu waa waajib. Attawba, towbadu waa waajib weeye. Min kulli dambin, dembi kasta uu qofku galo ayay waajib ku tahay inuu ka toobo keeno. Fain kaanat almacsiya, haddii marka khaladka uu sameeyey uu yahay bayna alcabdi wa bayna Allahi subxaanahu wa tacaala, oo marka aysan la xidhiidhin xaq ibnu aadam, waxa weeyaan saynu soo sheegnay, falaha shuruud, waxay leedahay saddex shardi bay leedahay. Axaduha an yaqlaca min almacsiya. Mid ka midii waxa weeyaan horta macsiyadii uu faraha kula jiray, macsidii uu faraha kula jiray inuu horta ka fuqo, uu ka joogsado. Waxa weeyaan markaa ta labaadna waxa weeyaan markii uu ka fuqay oo uu joojiyey inuu ka shallaayo ama ka qoomameeyo calaa ficliha, maxaad u samaysay, inuu ka shallaayo uu ka qoomameeyo ayaa loo baahan yahay. Ta saddexaadna waxa weeyaan inuu go'aansado An laa yacuuda ilayha, inuusan mar labaad ku laabanin, mar kale inuusan ku laabanin abadan. Haddii markaa la waayo shuruudaha mid ka mid ah saddexdeen soo sheegnay, lam tasix tawbatuhu, towbadiisu markaa ma asaxayso qofkaas. Maalan laba ka mida buu la yimid, wuu ka shallaayey laakiin kama fuqin, ama uu ka fuqay oo uu iska daayey, laakiin wuuna iska daayey wuuna ka shallaayey, laakiin ma go'aansanin inuu ku laabanin, ma go'aansanin. Saddexdaa hadday mid ka mida weydo, qofkaa towbadiisii ma asixin. Haddii markaa ay tahay macsidu mid aadamiga la xidhiidha, iyadana waxa weeyaan shuruudeedu afar bay markaa noqonaysaayoo saddexdii hore, ile hadduu qof khayaani jiray ama qof xaman jiray, saddexdii hore way la socdaan markaa: inuu ka shallaayo, inuu iska daayo iyo inuu go'aansado inuusan ku laabanin. Saddexdii hore way la socotaa. Waxaa kaloo markaa la xidhiidha inuu markaa qofkii, saynu soo sheegnay oo aynu magacaabnay marka dhoweyd, hadday xan tahay oo kale iyo hadday maal tahay, marba inuu la tacaamulo sida ugu sahlan ee markaa uu arrintaas beri uga noqon karayo oo uu isaga nadiifin karo, inuu markaa isaga nadiifiyo. Hadday xoolo tahay oo kale baynu nidhi iyo wixii la mid ah, xoolihii buu u celinayaa, xoolihii ayuu u celinayaa. Haddii markaa ay tahay qadaf iyo been abuur iyo waxyaalo la mid a hadday tahayna, wuxuu ka dalbayaa markaa inuu cafiyo ayuu ka dalbayaa, oo sida markaa ugu xikmadaysan ee markaa hadduu ergo u dirayo iyo hadduu markaa qof sahlan yahay qofkaasi oo dabeecaddiisu ay sahlan tahay. Waxa weeyaan dadku iyaga kala duwan, dadna waa dad aad u sahlan oo layin ah oo kaa aqbalaya oo cudurdaarka kaa aqbalaya, dadna waa dad adag oo u baahan inaad markaa waddooyin kale u marto. Hadduu markaa qofku qof sahlan yahay oo aad is leedahay khayr buu u arkayaaba ka noqoshada toobada aad noqotay, markaa waad u tegaysaayo waad ka xalaalaysanaysaa. Laakiin qofku hadduu yahay qof dabeecad adag, ama waad u ducaynaysaa isagoon ku ogayn, istikfaar baad Ilahay u weydiinaysaa subxaana wa tacaala, ama ergaad u diraysaayoo qaab noocaasoo kalea baad kula tacaamulaysaa. Haddii laakiin waxaan idhi aan kaa diido, culimmadu say inoo sheegeen raximahum Allahu tacaala, waxaa weeyaan Ilaahay baa subxana wa tacala toobadaada hadduu Ilaahay ogaaday toobadaadu inay tooba saxa tahay, Ilaahay baa arrintaa qaadanaya oo qofkii addoonkiisii markaa raalli gelinaya, qofkii markaa cudur daartayna arrintii sidaas ayuu kaga xalaal noqonaya, siday culimmadeenu ay noo sheegeen. Waxa weeye markaa nusuusta ku saabsan towbada ee kitaabka Qur'aanka ah, kitaabkeenna casiiska ah, iyo sunnada mutaharada ah, waxa weeye aad iyo aad bay u badan yihiin, oo Ilahay subxana wa taala uu inoogu sheegay wax badan oo ka mid ah kitaabka Qur'aanka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda aynu markale soo sheegnay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Wadadkan iimaanka laga helayow, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inoogu yeedhayaa, dadka iimaanka laga helay wuxuu ugu yeedhayaa inay tooba keenaan, ay soo laabtaan oo Ilaahay subxana wa tacala u soo noqdaan si ay u liibaanaan. Marka soo noqoshadaas oo Ilaahay ay u soo laabtaan waxaa ku jirta liibaantooda iyo falaaxooda ayaa ku jira. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaluu inoo yidhi suuradda kale: wastakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi. Ilaahay subxaana wa tacaala u soo laabta oo istikfaar weydiista una soo laabta subxaanahu wa tacaala. Aayaduhu aad iyo aad bay u badan yihiin runtii. Waxaad xusuutaan xadiidkii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: lallahu afraxu bitowbati cabdihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa uga farxid badan bitowbati cabdihi, addoonkiisu markuu u soo laabto. Ninkii qisadii aad garanahaysaan, xadiidkii nin safar ah oo dhul heejada maraya oon cidi joogin oo markaa neef daabada ama neef xoolaa ku wata ee cabbitaankiisii iyo cunitaankiisii, oo markaa meesha cidba haba yaraata aysan cidi joogin, Oo markaa awrkii ka fakaday ama neefkii cuntadii iyo cabitaanku ay ugu rarnaayeen ayaa ka fakaday. Wuu raadiyey, aad iyo aad buu raadiyey, kadibna wuu waayey. Kadibna wuxuu go'aansaday, wuu isdhiibay oo wuxuu is yidhi markaa iska dhimo. Meel buu raadsaday, wuu seexday geed hoostii ah, isagoo markaa isu diyaariyey halkaa inuu ku dhinto, maadaama uusan haynin wax cabitaana iyo wax cunitaana iyo cid kale uusan haynin. Kadibna indhaha uu kala qaaday neefkii xoolaha ahaa ee ka dhumay ee cabbitaanka iyo cunitaanka ugu rarnaayeen, isagoo geedkii hoos jiifay oo uu geerida isugu diyaariyey daaqaya, isagoo geedkii daaqaya ayuu indhaha kala qaaday. Markaasuu intuu soo booday uu xadhigga qabay, xadhiggii hoggaankii qabtay, ayuu farxad darteed wuxuu u yidhi: "Allaahumma anta cabdii wa ana rabbuka." Ilaahay ow, anugu waxaan ahay Rabbigaa, adiguna addoonkaygii baa tahay. Farxad baa ka keentay arrintaas. Ninka sidaa u farxay ee farxaddii ay gafsiisay inuu kelimatu kufri ku hadlo, oo qofku hadduu isagoo caadiya ku hadlo diintaba kaga baxayo, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu inoo sheegay ninkaas sidaa u farxay Ilaahay inuu kaga farxid badan yahay addoonkiisu inuu usoo laabto, addoonkiisu inuu usoo laabto oo uu toobo keeno oo Ilaahay gacmaha u hoorsado oo Ilaahay isu bihinbihiyo oo Ilaahay isu jilciyo subxaana wa tacaala, Ilaahay dhulka isu dhigo. Ilaahay baa markaa ka farxid badan addoonka noocaas. Qofku marka waxaa loo baahan yahay, shaytaanku waa xariif. Marka hore dunuubta uu kugu ridayaa, laakiin markuu dunuubta kugu rido ayuu xagga dambe albaabka ka xidhayaa, quus buu kugu abuurayaa. Dunuub baad samaysay weyn, wax laga noqon kara ma aha, Ilaahay baad qalad ka gashay, tooba fiican ma lihid, hore u sii soco, barnaamijkaas kugu furayaa. Qofku marka waa inuu ogaadaa si kastuu u dembaabo inuu leeyahay subxaana wa tacaala Rabbi soo dhowaynaya hadduu toobo keeno. Rabbi hadduu toobo keeno soo dhowaynaya oo weliba ku farxaya inuu leeyahay, waa inuu addoonku ogaadaa. Xadiis qudsiga oo garanaysaan waa kii ahaa: "Addoonkaygiyow, low balagat dunuubuka canaana asamaa, haddii ay dunuubtaadu gaadho canaana asamaa, waa uun dee cirka samada hadday gaadho, oo aad dembidhaafi weydiisato." Yacni waad tasawiran kartaa dunuub gaadhay say isu koraysay, u weynaanaysay, ilaa samada ku dhowaatay, oo aad dembidhaaf weydiisato, waan kuu dembidhaafayaa. Addoonkaygiyow, haddii aad ila timaaddo dunuub dhulka muggiisa dhadhawaynaysa, biquraabi alard khataaya, yacni dunuub gaadhaysa ama dhadhawaynaysa dhulka muggiisoo kale, oo aad dembidhaaf weydiisato, waan kuu dembidhaafayaa. Weliba waxaan kuula imanayaa biquraabiha makfiratan, dembidhaaf ku dhow dhulka muggiis ayaan anna ku siinayaa. Qofka marka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu barto oo Ilaahay yaqaana subxaana wa tacaala, qofku muxuu u dembaabayaa lama odhan karayo. Ibnu aadam, kullu ibnu aadam khata wa khayra alkhataa'iina attawaabuun. Qof muxuu dembaabayaa lama odhanayo, laakiin waxaa waajib ku ah qofku markuu dembaabo inuu toobo keeno ayaa waajib ku ah. Ilaahay subxaana wa tacaala bishaarooyin badan si insaanka aysan qalbigiisaba ugu soo dhicin armaa lagaa diidaa ayuu Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah in Allaha yakfiru dunuuba jamiican." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu", addoommadeeda waxaad u sheegtaa ku xadgudubtay. Israaf waan wada naqanaa dhammaanteen, wax kastoo xadka dhaafay dhammaan caami iyo culimo waa la yaqaanaa israafka. Addoommadayda ku xadgudubtay ee xadka dhaafisay dunuubta, laa taqnatuu min raxmat illaah in Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Ilaahay dunuubta oo dhan buu dhaafaa. Ilahay haaf ma odhanin, kala badh ma odhanin, intaas ma odhanin, jamiican subxaana wa tacaala. Markuu Ilaahay ku arka qalbigaaga inuu yahay qalbi doonaya tooba, tooba saadiqa doonaya, Ilahay subxana wa tacala wuu kuu dembi dhaafaya subxana wa tacaala. Laakiin waxaa marka horeba culimmadu say Imaamu Shaafici oo kale laga soo wariyey, toobadu waa waajib, laakiin waxaa ka sii waajibsan marka horeba qofku calaa qadri istitaacatihi inuu dunuubta ka fogaado. Marka horeba uu ka fogaado ayaa ka sii wanaagsan, laakiin hadduu ku dhaco waxaa waajib ku noqonaysa markaa inuu toobo keeno. Waqtigan hadda la joogo baahida aynuu qabnaa waa baahi ka sii badan baad mooddaa sanadadii hore iyo waqtiyadii hore ka sii badan. Waxa weeyaan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa ya'ti zamaanun ila waladii bacdahu ashar, oo kama qaala calayhi salatu wasalaam. Sanad ma yimaado ilaa sanadka ka dambeeya ka sii shar badan, ka sii musiibo badan. Waxaad ogtahay maanta xaaladda lagu nool yahay. Xadiidkii Cawf binu Malik, ghaswatu Tabuuk, wuxuu leeyahay nabiga ayaa wuxuu noo sheegay shan arrimood, shan arrimood, lix arrimood buu noo sheegay. Lixda arrimood waxaa ka mid ahaa aakhiru zamaanka waxaa iman doonta fitna caama, fitan caam ah oo guri walba gelaya, fitan caam ahoo guri walba gelaysa, guri aysan gelayba ma jirtaba. Ahlulcilmiga hadda qaarka joogaa waxay leeyihiin waxaan u malaynaynaa inay tahay internetka fitankaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ee guri walba aakhiru zamaanka gelaya inay tahay internetka ayaan u malaynaynaa bay dhaheen, wallahu aclam. Walaa shaka maanta fitanka jooga fitan aynu maanta soo koobi karna ma aha. Nin walba gurigiisaa loogu galay, sariirtiisaa loogu tegey. Marka mawduucan maanta waxaan u doortay waxay tahay xaaladda lagu jiro ee lagu nool yahay ayaad markaan eegay iyo shaytaanku maanta siduu u shaqaynayo, waxaan is yidhi mawduuca ugu muhiimsan maanta ee in la isku baraarujiyo u baahani waa mawduucan. Marka ikhwatii fillaah, waxaa loo baahan yahay marka ha yaraysanin dunuubta. Shaacirkii wuxuu yidhi: laa taxqiranna min adunuubi sigaaraha, dunuubta teeda yareed ha yaraysanin. Ina aljibaala min alxasaa, buurahan ad aragtay ee waaweyni quruurax isu tegay bay ahaayeen. Marka ma jiro dembi la yaraysto, ha kale waa weynaadeen, laakiin ha isdhihinkani waa yar yahay iska wado. Waxaa loo baahan yahay markaa in Ilahi subxana wa tacala loo tooba keeno. Rasuulu hadihi alumma waad garanaysaan, qad gafarahu allahu subxaanahu wa tacaala min danbihi ma ta'akhara min danbihi wama taqadama min danbihi wama ta'akhar. Dunuubtiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhaafay tii hore iyo tii dambaba ayaa wuxuu ku odhan jiray saxaabada: wallahi inii la astaqfiru allaha subxaanahu wa tacaala fi lyawmi wa atuubu ilayhi fi lyawmi mi'ata mara, oo kama qaala calayhi salatu wasalaam, fi kulli yawmin mi'ata mara miyay ahayd marka, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulu hadihi alumma hadduuba isagu tooba keeni jiray, waxaa weeyaan innagu xaggeen joognaa? Marka waxaa loo baahan yahay marka in la tooba keeno. Toobadu waa waajib saacad walba, daqiiqad walba, bil walba, sanad walba waajib bay inagu tahay inaan tooba keenno. Weliba khaasatan waqtiga hadda lagu jiro waxaa loo baahan yahay qofku inuu toobakeenka aad ugu dadaalo. Dulmigii baa batay, macsiyadii baa badatay, shaytaankuna waxaad mooddaa fursad aad u badan inuu helay waqtigan hadda lagu jiro. Walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu fattabacuuhu ila fariiqan min almu'miniin. Shaytaanku arrimihii uu doonayay baa u dhabowday buu Ilahi yidhi subxana wa tacaala, mana uusan moodayninba bay culimmadu waxay yidhahdaan shaytaanku maba uuna moodayn heerka uu gaadhay iyo guusha uu gaadhay inuu gaadhi doono. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: fattabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniin. Waa la raacay ilaa koox yar oo mu'miniinta ka mida mooyaane. Ilahay subxana wa tacala kooxda inagu daro. Marka ikhwaanii fillah, waxaa loo baahan yahay markaa qof walba waad sog tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kullu bni aadam khataa wa khayr alkhataa'iina attawaabuun. Waxaa weeyaan qof maanta ceebka salimihii ma jiro dunuubta, ha la kala badsado oo qaar ha ku qarqoomeen, qaar badda ha dhex galeen, qaar xeebta ha taagnaadeen, laakiin dunuubtu waxa weeyaan mid nagu xeeran oo maalin walba aynu gallo. Marka waxaa waajib nagu ah inaan toobo keenno oo Ilahay subxana wa taala u soo laabanno oo Ilahay subxaana wa tacaala aan dembidhaaf weydiisanno subxaana wa tacaala.
Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan buu inoo sheegay inaga khafiifinaya. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfir adunuuba ila allahu walam yusiruu cala ma facaluu wahum yaclamuun. Ilahay wuxuu inoo sheegay dad dunuub waaweyn ku dhacaya, laakiin soo noqday oo Ilahay u dembi dhaaf weydiiyey, Ilahay dembi dhaaf weydiiyey subxaana wa tacaala. Ilahay markaa uu ka aqbalay dunuubtoodii inuu dembi dhaafo, laakiin bisharti markaad toobo keenayso, kama qaala alculamaa, inay kaa go'an tahay inaad noqoto oo Ilaahay u laabato, shuruudihii haddaan soo sheegnay ay maaragtay ay kaa suurto gasho. Wa ilaa waxay noqonaysaa, kama qaala alculamaa, sukhriya, Ilahay inaad ku jeesjeesasoo kale, adigoo la ballansan dunuubtii oo aan doonayn inaad ka fuqdo oo aan doonayn inaad ka hadho.